Guddiga taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo xubno ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay ka warameen tirada dadka ay gaadhsiiyeen taakulayntii ay ka wadeen gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kalena waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay dadkaasi u baahan yihiin dib u dejin iyo in loo iibiyo xoolo iyo sidoo kale wax soo saarka dalagga beeraha, waxayna bulshada ugu baaqeen.
Waxaan guddiga taakulaynta abaaruhu ku dhawaaqnay taakulo iyo gargaar ay u fiinaysa dadka. Maanta alxamdulilah waxaa soo wejiga iyo ballanqaadka. Waxaa fadhiya halkan guddi taakulaynta xubnaheygii oo dhammaystiran, waxaa fadhiya salaadiintii qayb ka mida Suldaan Ibraahim hogaaminayo.
Maalintii 23-kii bisha waxaan ku dhawaaqnay inaan 3000 oo qoys raashinkooga diyaarinayno. 3-dii kun ee qoys waan diyaarinay. Raashinkii 3330 qoys iyaan gaadhsiinay dadkii u baahnaa oo degmooyinka kala duwan ku kala jira. Waa degmada Banay Boorama, degmada Baki, degmada Lughaya, dhulkaasoo dhan baan gaadhsiinay, iyo gobolka Salal qayb ka tirsanna waan gaadhsiinay. Waxa weeye 3330 oo lacagtooduna ay tahay 140,400 oo dollar iyaanu dadkaa gaadhsiinay. Waxaan kaloon taxsi siinay dadkii dadku ka dhinteen, 34 qof oo dhintay iyaan qof walba waxaan siinay $400. Waa lacag u dhiganta 13,600 oo dollar. Lacagta guddidu ay kharash garaysay laga soo bilaabo 23-kii ilaa doraad 154,000 iyo weeyi lacagta ay guddidu ay kharash garaysay waa 154,000 baa waxay ku baxday raashinkaa iyo tacsida.
Jabuuti ay ugu horrayso iyo inta la midka ah, meel kastuu jooga dhawaaqayga cid maqlaysa maanta in dadka ay aafaysay cabirka la cabirayo. Markay hay-adaha adduunka cabireen waxay leeyihiin waxa weeyaan waa 650,000 oo qof oo bini aadan ayay gobolka Awdal iyo Salal ay ka dhibaataysay bay leeyihiin. Daadka dhacay markay cabirayaan waxay leeyihiin sanadka kaamilkaa Soomaaliyoo idil meelay degtaba roobkii ku di'i jiray ayaa 24 saacadood ku da'ay gobolka Awdal iyo Salal ku da'ay.
Haddaan waxoogaa kooban oo warbixino bixiyo, haddaanu ahayn guddidii taakulaynta gobollada Awdal iyo Salal ee gurmadka la soo sheegay gashay, intaan wax gaadhsiinay waxaan ahay raggii maray ee waraystay ee xoogaan noqday dhul badan oonaa wax gaadhsiina waanu ka warqabnaa.
Soo sheegay wax fiican. Hadda kadib beerihii way go'een, waayo dhulkana beer ahaan ma odhanaysa. Xoolihiina wax badan baa dhintay, wax badan ayaa dhintay, guryihiina wax badan baa dumay, waayo iskuulladii sanadii maxay ahayd halkaa, maxay ahayd Lughayaa u xumaatee, waxba kama jiraan iyo Bakiba.
Dadka dhulka ka cayroobay ee dhulkii ka guurayna dee weji kale in loo sameeyo, in dhul kale loo helo, in badaha la geeyo, in mashaariic kale loo abuuro, in shaqo loo abuuro kale ayay u baahan yihiin in la jeheeyo ninka aan waxba garanayn.
Sidii intii fayowna loo maalgelin lahaa, dhulka baaba'ayna looga qaadi lahaa ee dhul bannaan loo dejin lahaa ee beerihii loo abaabuli lahaa iyo xoolihii ka dhammaaday dadweynaha. Waayo maanta cid haysaa meeshta bannaan bay fadhiyaan, raashinkaas baa loo geeyey. Marka in xoolihiina in loo iibiyo oo dadkii la maalgeliyo ayay noqon doontaa haddii aan la idhaahdo fayskii labaad aynu gudbanaa. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogto.
Cabdirasaaq Cumar Miicad Awliyo, Boorama.